Maanta waxaan aad uga damqadaa dhallinyarada Somaliland markaan arko oo aad isu daciifinaya oo Afrikada kale iyo dad badan hoos, yacni waxaanu nahay dadaan la ictiraafsanayn, war Ilaahay baan ictiraafay. Qabkaa nin walba ka noolaada, qabka Somaliland ku nooltaan doonaya, qabka in laga noolaadaa baan doonayaa, inuu qofku isku kalsoonaadaa baan doonayaa. Doorashadani taasay saxeexaysaa, ma aha kursi ku doon, ma aha, waxay dhisaysaa Somaliland mustaqbalkeeda. In sidaa loo ogaado weey, in turxaanta laga ilaaliyo weey, in aan wax yar lagu halaynin in waddada la marayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, saddex xisbi baa dalka ka dhisan, waa saddex xisbi qaran, way tartamayaan, laakiin tartan xalaala kubad bay wada ciyaarayaan, kama badna. Haddaanu Kulmiyo nahay, labadii ciyaarood u dambeeyey ee qaranka, koobkii qaranka labadiiba annagaa qaadnay. Marka waxaan leeyahay, miyaynaan koobka sii haysanayn siyaasadda? Hadda daayartaan sheegaya, annagu waktigayga waanu soo qaadanay. Daayarta Kulmiya miyaanay koobka sii haysanayn? Miyaanay sii xoojinayn? Kan waa inaa goolal badan ka dhalisaan Berbera, goolal badan waa inaan ku arkaa Berbero, goolada kale ka badan oo Kulmiya u soo hoysaan. Saasaa ballanteennu tahay. Somaliland guul, Kulmiya guul. Ballankeenu waa xildhibaanado la soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.